Lagu daaweeyaa haddii xanuunkan uu ku dhaco qofka dumarka ah? Mawduucan waa mawduuc xasaasi ah, yaan qalad loo fahmin, waayo waxyaabahan waxaa keeni karo xanuuno. Waxaana jira dad badan oo xanuunkan la dhibaataysan oo isoo weydiiyey. Marka dadka isoo weydiiyey iyo dadka xanuunsanba si ay uga faa'iidaystaan ayaan mawduucan uga hadlayaa. Mana ahan mawduucan mawduuc akhlaaq xumo ah, waa xanuun. Waxaan ka hadlaya waa caafimaad, yaa qalad loo fahmin. Taas waa iga codsi. Waxaan kaa codsanayaa oo kaleeto inaad muuqaalka like saarta, siina share garaysa si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Ugu horeyn, dareenyarida ku imaata dumarka waa xanuun daran, waayo qofka waxa uu weynayaa rabitaankiisii ayuu weynayaa, waxayna saameyn ku yeelanaysaa mustaqbalkiisa. Marka waxaa keeni karo dareenyarida ku imaato dumarka waxyaabo badan, sida waxaa keeni karo hormonal imbalance, oo inay hormoonadii isbedelaan, hormoonkan estrogen iyo progesterone inay hoos u dhacaan ama ay isla ekaan waayaan labadaas hormoon, way ka qayb qaadanaysaa oo way keenaysaa xanuunkan dareenyarida ah. Dareenyarida waxaa kaloo keena haddii hooyada ama qofka dumarka uu da-diisii gaaro oo menopause-ka, xilliga menopause-ka waxaa yaraanayo hormoonkan estrogenka ayaa aada u yaraanayo. Ayadana waxay ka qayb qaadanaysaa oo dhibaato ay ku noqonaysaa qofkii inuu dareen yeesho ayay caqabad ku noqonaysaa. Waxaa kaloo keena dareenyarida ku imaato dumarka xanuunada qaar, sida xanuunkan ku dhaca qanjirka ku yaala dhuunta. Haddii qanjirkaasi hormoonadii uu soo sii deynayo oo T3-gii T4-ka ay aada u yaraadaan ama ay bataan, ayadana saameyn ayay ku yeelanaysaa rabitaanka dumarka. Waxaa kaloo keena dareenyarida ku imaato dumarka sokorta ama xanuunka macaanka. Hadduu qofka dumarka ah qabo, ayadana caqabad ayay ku noqonaysaa xagga dareenka inuu qofka sidii la rabo noqdo. Waxaa kaloo keena dareenyarida xanuunada ku dhaco cardiovascularka, sida xanuunadan ku dhaca wadnaha, coronary artery disease. Haddii qofka dumarkaa qabto, ayadana dareenyari ayay dareemeysaa ama xanuunkan ayaa ku dhici karo. Waxaa kaloo keeni kara polycystic ovarian disease, xanuunkan ku dhaca labada ugxansida ku dhaca, ayadana wuu keenaa. Waxaa kaloo keena dareenyarida obesity-ga. Qofka hadduu qof aada u cayilan yahay oo overweight ah, ayadana xanuunkan wuu la kulmi karaa. Dareenyarida waxaa kaloo keena uurka, wuu keenaa. 3da bilooda ugu horeysa dareenyari ayaa qofka dumarkaas ku arki kartaa, iyo third trimesterka, 3da bilooda ugu dambeysa xilliga uurka, ayadana wuu dhici karaa xanuunkan oo ah dareenyarida. Xanuunkan waxaa kaloo keeni kara qofka haddii uu qabo stress, hadduu qabo welwel, niyad jab, qofka haddii xanuuno oo psychological uu qabo, ayadana way keeni kartaa. Waxaa kaloo xanuunkan keeni kara haddii qofka uu xiriirka kaala dhexeeyo, sida xaajigaaga, aysan xiriirkiina uusan aada u fiicnayn oo cilaaqadiinu aysan fiicnayn oo conflict uu idinka dhex jiro, ayadana waxay keeni kartaa dareenyari ama saameyn ayay qofka dumarka ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo dareenyarida ku dhaca dumarka keena qofka hadduu aada qofka u fakarayo, ama ha ku fakero shaqo badan oo u taalo, ama ha ku fakero problem xagga lacagta ka haysato, finance-iga, oo qofka uu qof aada u fakarayo yahay, ayadana dhibaatadan way ku dhici kartaa. Xanuunkan waxaa keeni kara neurological factor, haddii neerfayaashii ay xanuunsan yihiin. Maxaa sababa kacsi la-aanta ku timaata dumarka ama dareenyarida ku imaata dumarka xilliga galmada? Sidoo kale maxaa lagu daaweeyaa haddii xanuunkan uu ku dhaco qofka dumarka ah? Mawduucan waa mawduuc xasaasi ah, yaan qalad loo fahmin, waayo waxyaabahan waxaa keeni karo xanuuno. Waxaana jira dad badan oo xanuunkan la dhibaataysan oo isoo weydiiyey. Marka dadka isoo weydiiyey iyo dadka xanuunsan.